Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar, warbixino kuwoodii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu waaweyn: Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku guulaysatay in ay ka hortagto hub sharci dara ah oo la doonayay sanadkan gudihiisa in la soo geliyo gudaha dalka, iyo mid ka mid a dalalka Yurub oo dacwad heer caalami ah ay ka gudbisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kuma dalkaasi kusoo xadgudbay madaxbanaanida Soomaaliya ee iminka dowladda Soomaaliya dacwadda ka gudbisay? Maxayse ka yidhahdeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Waxaanu eegi doonaa warbixin xaqiiq ah oo aan ku qaada dhigi doonno weerarka lagu yahay qarannimada Soomaaliya iyo sida ay kaga hortagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ay fadeexad dulhuganayso mid ka mid a dalalka reer Yurub. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya falal liddi ku ah ammaanka, halka dilalka gaargaarka ee qorshaysan iyo burcadda dhaca geysatana ay qeybaha qaar ee magaalada dhibaato xoogan ku hayaan. Maxaa tallaabo oo looga baahan yahay hay-adaha ammaanka dowladda oo booliiska uga horeeyaan? Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha aan warkayaga ku guda jirno. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, oo shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday iskuday dil ah kadib markii lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aan warkayaga ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaan idu leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodyada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan: dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkan gudihiisa waxa ay ku guulaysatay inay ka hortagto hub sharci dara ah oo ay ku kacayso lacag ka badan 276 milyan, halka oo ay dhibaatadan ka shaqaynayeen mid ka mid a dowladaha Yurub. Haddaba duulaanka lagu yahay qaranka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka socda ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Maxaa ka jira xogta ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hortagtay hub sharci dara ah oo lacag gaaraysa 270 milyan oo doolar ku kacaysa, iyadoona dacwad heer caalami ah ay horgeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Xilligii qalalaasaha ay lugaha la gashay magaalada Muqdisho oo kooxaha mucaarad ka sheegtay dhibaatada ka shaqeeyeen ayay arrintani dhacday, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad ugu guulaysatay in hubkaasi sharci darada ah ka hortagto. Hubka ayaa intiisa badan waxaa lagu kala qabtay meelo kala gedisan sida magaalada Muqdisho, duleedyada magaalada, xuduudaha dalka sida Kenya iyo Soomaaliya, halka qaar ka mid a hubkaana horaantii sanadkan lagu soo hubeeyey maleeshiyadii dowladda Kenya iyo Madoobe doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iskudaygaas oo fashilmay iyadoo xili aroor ah halkaa la weeraray. Xilligii qalalaasaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale hubkan intiisa badan ay dowladda Soomaaliya qabatay. Shacabka TV ayaa soo ogaaday in dalka lagu magacaabo Bulgariya oo ka mid ah dalalka Yurub uu hubkaasi u waday ururada hubaysan ee ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka, balse aanay mucaaradka lagu tilmaami karin maadaama ay hub qaateen. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda dacwad heer caalami ah horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona Golaha Ammaanka arrinkani ay ka doodi doonaan. Diblomaasi heer caalami ah balse Soomaali ah ayaa u sheegay warbaahinta Shacabka TV in ay jiraan macluumaadyo fara badan oo dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, iyada oo la kaashatay qaar ka mid a sirdoonada caalamiga ah. Haddii ay taasi soo bandhigta dowladda Soomaaliyana ay markaa ceeboobi doonaan siyaasiyiin dhowr oo xildoonna horeyna xilal sare usoo qabtay. Hubka ayaa lacagta ku kacaysa waxaa lagu sheegay 270 milyan oo dollar. Dalka Bulgariya ayaa ku dooday in hubkaasi ay u soo iibiyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii hubkaasi la weydiiyey waxay sheegtay in aanay jirin cid ay hub u dirsatay oo heshiisa arrinkaa kala gaartay. Taasina waxa ay fadeexad weyn ku noqotay dowladda Bulgariya oo markii hore hubkan lacagta badan ku bixisay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa laga filayaa inay soo saaraan jawaaba dacwaddii ay horgeysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan ah haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo saari waayeen jawaab ay ku qanciweyso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in maxkamadda Dunida ah ay dacwad ula tiigsato dowladdaasi. Waxyaabaha kale ee xaqiiqooyinka ah ee uu helay Shacabka TV ayaa waxaa ka mid ah: haddiiba dowladda Bulgariya aanay wax heshiis ciidan ama hubba iyo mid kaleba kala dhexaynin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xiriir kale oo diblomaasiyadeed, sidee bay ku dhici kartaa sheegashada dowladda Bulgariya ee ah in Soomaaliya hubkaasi ay u dirsatay? Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya waxa ay basicad Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ugu sheegtay in aanay wax heshiis hubba ay dowladdaasi kala seexan, sida uu golaha ka hor sheegay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Mudane Abuukar Baalle. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo ka saaragtay dhiibta qodobada wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan iyo shirqoollo siyaabo kala gedisan uga dhacaya gudaha caasimadda, iyadoona shakhsiyaad gaar ah bartilmaameedkaasi qaarkood lagu dilay. Dad kala beegsaday waxaa ka mid a bulsho rayid ah iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo hay-adaha ammaanka ama ciidanka ka tirsan iyo manishiibiyada. Degmooyinka qaarna waxaa ka dhacaya weeraro loo geystay isla xubnaha maamulka, balse lagu eedeynayo mas-uuliyiin kaleoo maamulada ka mid ah in ay ka dambeeyaan. Falalkan lidiga ku ah ammaanka ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho waxay dhaliyeen dareen cabsi leh. Haddaba waxaanu eegaynaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in iskuday dilah uu ka badbaaday, islamarkaana u dhigeen xubno kaleoo maamulka degmada Wadajir ka mid ah, sida uu warfiyeenka u sheegay Ciise Sharaawe oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shirkiisa jaraa'id ayaa ahaa sida tan.
Xabadda ilaa iyo muraayadaas ilaa iyo gaariga aad arkaysaan meel uu ka fayow yahay mataqaanaa ma jirto. Waad dareemi kartaan, gaarigaan anigaa watay, anigaa darawal ka ahay, cid kale iima wadin, anigaa darawal ka ahay. Ilaahay dartiis baan maaragtay, Ilaahay xaggiisaan ka noolahay. Laba nin baan ahayn oo gaariga gudihiisa ku jiray, shirka yar baa ii saaray, yarkaan igu dhegan, anigana gaarigaan waday. Marka gaariga waad dareemaysaa, ilaahay muddo daqiiqadaa bay xabadu ku socotay, Ilaahayna wax iguma gaarsiin. Marka Ilaah dilaa mataqaanaa dhinta. Taas waxay caddaynaysaa niman tiisu soo gelin inuusan dhimanayn. Niman tiisu soo gelin dhiman maayo, waayo intaasoo xabad ah oon layga aabba yeelin ayaa mataqaanaa laygu shubay, Ilaahayna wax iguma gaarsiin, alxamdulilah. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee arrimaha siyaasadda. Magacayga waa Ciise Sharaawe Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Wadajir. Fal la yaab lahaa maanta igu dhacay degmada Wadajir, anigoo ku jiro wakhtigayga shaqada oo u sii socda degmada, ayaa degmada horteeda, meesha degmada iyo laamiga intii u dhexaysa, ayaa kooxa burcada oo gaari saarufo wata waxay igu hor jareen gaarigii. Gaarigii markay igu hor jareen, xabad bay igu bilaabeen. Halkaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Qolada dagaalka maaragtay igu soo qaaday waxay ahaayeen qolo la yaqaan oo ka mid ah dadkii maamulka annaga isku shaqada aan ahayn, dadan aqaan oo wejiyadooda aan garanayo, oo maamulkii dhexdiisa mataqaanaa aan isku arki jirnay, oo maamulkii qaybo ka mida mataqaanaa la shaqaynayay. Ilaa iyo hadda waan yaabanahay, mana garanayo sababta ay ku dhacday nin adiga aadan iska ilaalinayn oo cadowgaaga aadan ka dhiganayn inuu adiga ku soo weeraro. Ilaa iyo haddeerna ma garanayo ujeeddada lay soo weeraray oo la doonayay in dhiiggayga lagu bannaysto, lagu qaarijiyo. Waxaan ogaaday qaybo ka mid a ayaa lagu soo qabtay, nolosha lagu soo qabtay, qaybna dhaawac baa lagu soo qabtay oo weliba ay naga fakadeen oo gadaalan ka soo qabanay dhaawacooda iyo noloshoodaba aan soo qabannay. Ilaahay baa maaragtay, qofku markuu daacad yahay waddo uu ifinayo, Ilaahay baa maaragtay noo ifiyey, waana soo qabannay. Dhaawacoodayna Isbitaal Madiina ayuu yaallaa, qaybihii nolosha lagu soo qabtayna saldhigga Wadajir ayay ku xiran yihiin. Waxaan codsanayaa laamaha amniga inay hawshaas ay ka maaragtay ka howlgalaan, weliba si deg deg ah, si inta raadkooda uu sii cad yahay. Ma moodayn maanta ka soko inaan leynahay laba cadow, laakiin maanta waxay ii caddaatay cadowgii inuu ka dhex bilowday dowladdii dhexdeeda, oo dadkii annaga aan maaragtay isweeshanaynay, oon isku xaquuqda ahayn, oon isku shaqada aan ahayn, oon hal doon isla saarayn, in ay cadow nagu yihiin, ee isbaaro maaragtay dowladdii ka soka isbaara u taallo, inaan la rabin in la wada shaqeeyo, dad maaragtay belaysan oo amnigii maaragtay iyo argagixiso ummaddii ku abuuraya inay ummaddii u dhexeeyaan, ay dowladnimadii ay ka soo horjeedaan oo isbaara ay u taal. Taasna waxaa caddaynaysa nin kula shaqaynaya oo dhinacaaga taagan inuu dhibaato kugu yahay oo adigii uu kugu soo jeedo.
Cadowgaas waxaan moodayay in hal cadow aan leenahay, halkaas cadow oo ah argagixisada Al-Shabaab, laakiin maanta waxaa ii caddaatay dowladdii dhexdeeda inay cadow leedahay. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka hawshaas si deg dega inay baaritaan ay ku sameeyaan, dadkii falkaas geystayna sharciga la hor keeno, waajibkooda la marsiiyo. Laamaha ammaanka mar kale iyo mar saddexaad waan ku soo celinayaa. Waxaan leeyahay hawshaas ha laga daba tago. Haddaan laga daba tegin hawshaas oo cadowga annaga hoosteenna fadhiya oon iska ilaalinayno Al-Shabaab, Al-Shabaab ayagaa ka daran, ayagaa argagixiso ah. Ninka kursiga kugu dhegan fadhiya, kusoo hubaynaya, kusoo dilaya, kuu soo diraya dadkii mataqaanaa la shaqaynayay, dad aadan adiga iska ilaalinayno, maaragta hubka markaad wadato intaad soo dhigto asaga aad maaragtay maciin bidayso, asagana ku dilayo. Hawshaas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, laamaha ammaanka, hay-adaha amniga inay ka shaqo galaan, si deg degana jawaab uga baxshaan. Nimankii soo weeraray oo weerarka igu soo qaaday waa niman degmada markii aan ka shaqaynayo aan ku arki jiray degmada ayagoo dhex jooga, ayagoo degmada dhex jooga. Haddana aan aqaano wejiyadooda, mataqaanaa ciidankayga iyo ciidankooda mataqaanaa isgarab fadhi jireen. Marka mar haddii aan ku yidhi ninka dhinacayga fadhiya ay soo weeraray, maamulkii kama fogo, waa wax maamulkii dhexdiisa.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa markii dhacdada ay dhacday yaa la xiriirta adiga, yaa wargelisay ilaan faldambiyeed baa meesha ka dhacay?
Waxaan wargeliyey isla markiiba taliyaha saldhigga degmada Wadajir. Waxaan wargeliyey dhammaan konsolka degmada Wadajir ayaan si maaragtay guud fariin ugu diray in shilkaas meeshuu ka dhacay, laysoo weeraray. Isla markiina guddoomiyihii iyo laamihii amniga qaybo ka mida way yimideen. Waxay jirana mataqaanaa waan isla wadaagnay. Dhaawaciina waxaa la geeyey isbitaal Madiina, meydkiina waa la qaaday oo asagana mataqaanaa taliyaha qaaday, asagaan ku ogeyn. Dhaawac dadkii maaragtay falkaas geystay qaybtii lasoo qabtayna ayadana waxaan ku ognahay saldhigga degmada Wadajir.
Askartaada marka adiga imisa ka dhaawacantay?
Aniga askartayda alxamdulilah wax dhaawaca iyo wax dhimasha intaba sooma gaarin. Cadowgiina way iska caabiyeen, waxay soo gaaro dhimashadii dhaawacana ma jiraan.
Soo weerar maxay wateen marka?
Raggii soo weeraray gaari saarufa oo bilaa taarga ah oo la yaqaan oo baabuurtii degmada iyo aaggeeda ka shaqaynaysa oo raggii la yaqiinay ay wateen oo hebel iyo hebel la dhahayo wa.
Gaariga marka lagugu soo weerarayo ma waddaa joogta mase xafiisaa joogta?
Aniga waan socday, waddaan marayay, shaqadaydaan usii socday, roondaan ka soo baxay. Saaki waxaan lahay amnigaan xaqiijinayay. Waxaan ka soo tegay saldhiggaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxayna degmadaan kusii socday. Jidgooyaa mataqaanaa lay galay. Meesha jidgooyada laygu dhigaya waxaa jooga ciidamo buliisa oo ayagana amniga qayb ka mida sugayay. Ciidamadiibaa marka hore layska hor leexshay oo ayagiibaa la dilay, kabacdina anigiibaa laygu xijiyey oo xabadihii dabsaar layga dhigay.
Ugu dambeyn marka fariinta aad diraysid maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya muxuu yahay maadaama maanta?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay, waxaan doonayaa cadaalad. Waxaan leeyahay waddankan waxaa lagu maamuli karaa ama ummaddu wax lagu hogaamin karaa waxay tahay cadaaladda in loo sinaado. Waxaan farayaa waxay tahay, waxaan doonaynaa si deg deg ah dadkii ku fal lahay kiiskaas argagixisannimada ah oo iskuday dilka ah in bahalnimada ah saaka laygu soo weeraray in lasoo qabto, shareecada la horgeeyo, weliba si deg dega lagu soo qabto.
Haddaba sidaad maqlayseen, Ciise Sharaawe ayuu kaasi ahaa, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ka waramayey weerar iskuday dil ah sida uu sheegay oo uu ka badbaaday, kaasi oo ka dhacay isla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Haddaba dhinaca kale, maamulka degmada Wadajir waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaan arrinkan la xiriira kiiska. Sidoo kale waxaa soo farageliyey maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah shakhsiyaadkii weerarka geystay. Dhinaca kale, xogo uu helay Shacabka TV ayaa tilmaamaya xurguf hoose oo dhanka maamulka degmada Wadajir ka dhex oogan intani ay qayb ka tahay, inkastoo macluumaad dhammaystiran aan weli laga helin. Halkaas aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Guddaan warkii oo shacabkaad kala socoteen waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararke. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Nabadgelyo.